Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kala diray agabkii iyo shaqaalihii geli lahaa 14 goobood ee ka dhici doonto diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee gobolka Saaxil, Xaamud Cali Maxamuud, iyo Komishaneer Faadimo Ismaaciil Cabdi oo ka warbixiyey agabkan iyo shaqaalahani iyo halkay tegi doonaan. Sidoo kale waxay kula dardaarmeen reer Saaxil inay soo dhoweeyaan shaqaalaha iyo agabkani, kaadhkana codbixintana qaataan.
Sidaa komishaneerku sheegay, waxaa si toosa u bilaabmay ama aan u samaynay kala bixitaankii 14kii goobood ee gobolka Saaxil ka koobnaa. Goobihii ugu fogfogaa ayaa hadda naga dhammaaday, maasha Allah. Sida meelaha uu komishaneerku sheegay, Karin oo kale iyo dhulkii ciiddii xeebta ahaa, kuwa kalena hadda wataa hawsha socota oo si fiican bay noogu socotaa. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa dhallinyarada iyo qalabka aanu dirnay inuu Ilaahay si nabada ku gaadhsiiyo.
Oo bishu ay 27kii bishii 12aad 2022kii waxaa noo bilaabmay inaan maanta kala dirno dhammaan gobollada oo dhan gaadiidkii u baxayay iyo shaqaalihii, oo aan ugu horraysiinay kuwii meelaha fogfog tegaya sida Karin iyo meelihii aada u fogaa Bullaxaar. Inta kalena ay ilaa iyo gelinka dambe ay noo dhammaanayso, berritana ay si wada jir uga wada bilaabmi doonto hal mar goobaha oo dhan.
Waliibaan Khadar Maxamed, wararka telefishinka Shakaal TV, Berbera.